Waxay heleen ilmaheenna xaqoodii, waxay heleen maaragtay sharcigii Kenya, kabaandhadii bay ku goosteen si wada jir ah, yar iyo weyn ayaa maanta waxaa lagu goosanayaa sharcigeennii, ayaan ku goosanaynaa magaceenna oo magacii Direed ah.
Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dega qaybo ka mid ah waddankani Kenya ayaa kulan ku yeeshay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Shirkani oo looga arrinsanayay aayaha beesha Direed ee degta maamulka Mandheera iyo weliba qaybo ka mid ah dalkani Kenya. Guddoomiyaha dhowaan beeshaasi ay ku dooratay ismaamulka Mandheera ee waddankani Kenya, Salaad Axmed Jeelle, oo loo garan ogyahay Daahir Dhigajuun, oo horaantii sanadkan loogu doortay jeermanka beeshaasi inuu noqdo magaalada ismaamulkaasi Mandheera, ayaa shirka waxa uu kaga waramay masiirka ummadeed ee beesha Direed ee degta guud ahaan dalkani Kenya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Kenya waxyaabo badan oo ay ka rajaynayeen ay u qabsoomeen, qaar ka mid ahna shaqadoodii ay hayaan sidii loo hirgelin lahaa. Waa kan mas-uulkaasi oo arrimahaasi ka waramaya.
Waxaan iskugu nimid shir beesha Direed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo maaragtay meeshaan fadhida oo maaragtay magaca Direed uga soo qayb gashay. Anigoo ah jermankii beesha Direed ee ka yimid magaalada Mandheera, soo shirkan oo ah shirkii labaad oo ay beesha Direed ay ku qabsato Nairobi, ayaan maanta aan u fadhinaa inaan ka hadalno wixii Dir ay qabsatay iyo wixii ka dhiman iyo waxay u socoto higsanayso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta meesha ka soo qayb gashay oo ugu wen yahay odageenna muddada badan aan maaragtay ka ahayn, maaragtay nala shaqaynayo oo noo shaqaynayey, Xaji Sheekh Nuux oo ugu horeeyo, Ibraahim Cabdullaahi ugu horeeyo, ninka la yidhaahdaa Faarax Cali, Faarax Cabdi Wacays oo ku xigo. Odayaashii waxaan meeshaan u dhan ikhyaartii ka soo shaqaysay dhammaan reelista iyo raadinta iyo ka shaqaynta county, ka shaqayntiga koorka Direed raadiyey ayaa meeshaan fadhiyo, oo ugu horeeyo walaalkeenna soo qabtay shaqada ugu badan ee Junayd Sheekh Nuux ugu horeeyo. Waxaan mahad weyn u celinaynaa dowladda Kenya oo aan ka helnay xaquuqdii aan lahayn iyo aan maaragtay ku helnay walaalaheenna maaragtay MPyada nala shaqeeyey oo nagala shaqeeyey inaan helno xaqeenna ayaan maaragtay mahad weyn u jeedinaya oo aan raadinayno muddo 40, 50 sano aan ka yarayn. Waxaan raadinaynay ayaan helnay oon ku helnay dadaalkooda iyo dadaalkeenna iyo odayaasheenna iyo culummadeenna iyo diinka iyo dadaalka aan ku helnay. Waxaan maanta haysanaa guul iyo maaragtay farxad ayaan haysanaa oo aan ka gaarnay maaragtay dadaalkii aan soo dadaalnay. Waxaan haysanaa xaquuqdii aan lahayn oo aan ku lahayn dowladda Kenya aan ku lahayn aan waxaan uga mahad celinaynaa helista aan helnay xaquuqda aan xaqa u lahayn. Muddo badan ayaa koorkeennu xaraysnaay oo aan maarata koor la'aan aan ahayn oo aan bulshada dhibaato badan iyo maaragtay aan ka soo marnay koor la'aanta oo Ilaahay naga baxshayo, hadda aan haysano xaqeenni. Waxay heleen ilmaheenna xaqoodii, waxay heleen maaragtay sharcigii Kenya, kabaandhadii bay ku goosteen si wada jir ah, yar iyo weyn ayaa maanta waxaa lagu goosanayaa sharcigeennii, ayaan ku goosanaynaa magaceenna oo magacii Direed ah. Anigoo lay doortay oo Dir ay dooratay oo Mandheera igu dooratay oo countiga Mandheera 600 oo qof oo ergaa ay ka soo qayb gashay oo la ii doortay chairmankii Direed ayay la ii doortay, ayaan maaragtay aan ku shaqaynayaa oo si wada jir ah aan ula shaqaynayaa. Waxaan mahad weyn u jeedinayaa intii ila soo shaqaysay, intii ila soo dadaashay, intii shirkaa ka soo shaqaysay, intii 8 sanadkaanaad 8 sano ka ah ayaan wadnay shaqo aan u wadnay cidda aan tolka u wadnay si buuxda. Hadda ka hor uma dhicin in chairman la doorto oo si wada jir ah lagu doorto oo shir lagu doorto, ma ay u dhicin. Balse waxaan ahayn in badan baan waxaan ku soo shaqaynaynay ku meel gaar chairmannimo aan ku soo shaqaynaynay. Si buuxda ayaa tolkii wada shaqayn dheer kadib ayuu ii doortay inaan ku shaqeeyo, u noqdo chairmanka guud ee Mandheera ma chairmanka guud ee Direed. Marka waxaan ka mahad celinayaa intii waktiga iyo maalka kusoo ku bixisay oo maaragtay ka shaqaysay Qof kaliya ma shaqeeyo ee garabkayga taagneed oo aan intaan shaqaynaya ila shaqaynaysay ayaan meeshaan uga mahad celinaya. Markaan ka soo qaado maaragtay dadkii aad iyo aad u shaqeeyey oo ila shaqeeyey, waxaa kow ah Junayd Maxamed Nuux, Sheekh Nuux, Ibraahim Cabdulaahi, Ugaas Saalax, Cabdirashiid Axmed Gorod, dhammaan intii ila shaqaysay, Cabdullaahi Cali oo Aadan, dhammaan intii ila shaqaysay, Fu'aad Awowe. Waxaan meeshaan uga jeedinayaa mahad ballaaran. Way ku mahadsan yihiin. Waxaa qabadkii ayaan marka gadogelaynaa annaga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii loo gaaray 2020kii intii ka dambeysay oo koorka uu soo baxay, waxaan helnay, haba yaraado ha badnaado, wax baan helnay. Waxaan helnay oo dadkaan ku xaquuq noqonnay oo dadkaan wax la qaybsannay. Waxaan helnay shaqaale wixii Ilaahay noo calfay. Waxaan helnay ID-gii, waxaan helnay maaragtay hay-adihii baan aan wax ka helnay. Waxaan helnay guddigii kabaandhaha oo maaragtay komitidii kabaandhada ayaan helnay oo aan ku helnay xaquuqda aan maaragtay aan raadsinayno dadkii noogu shaqay lahay aan ku lahayn. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, hadda waxay la tahay maanta waxaan u soconnaa inaan hore u soconno. Waxaa la rabaa oo dalku ka heshiiyey oo meeshaan lagu heshiiyey in si wada jir ah hore loogu sii socdo, wixii naga dhiman hore loo raadsho, wax dhammaan inaan maaragtay baahida aan qabno oo dhan oo aan qodobadeeda aanan meeshaan kusoo wada koobi karin ee aan doonayno inaan si ficila uga shaqayno ayaan rabnaa maaragtay inaan Mandheera uga shaqayno. Waxaan ka shaqaynaynaa, waxaan yaraynaynaa khilaafka, waxaan yaraynaynaa kala maaragtay tafaraaruqa. Waxaan lagu heshiiyey si midnimo leh in loo shaqeeyo oo magaca Direed ay ugu shaqeeyaan guddiga loo doortay, inay ugu shaqeeyaan si midaysan oo midnimo leh oo cadaalad ah oo xaq ah inay ugu shaqeeyaan ayaa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey in allaale intii baahiyaha oo naga maqneedna way noo dowladdu waxay noo ogolaatay oo ayna siisay wax allaale wixii aan ka u nimid meeshaan oo aan ka raadinaynay waan helnay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiisa mar dhow ayay bannaanka imaan doonaan. Ayadana waxaan u sheegayaa bulshada baahida qabta ee reer Direed ee Mandheera igu sugaysa inay farxad iyo rayrayn iyo xaqooda inuu diyaar yahay oo mar dhow soo dhow yahay oo la helay oo diyaar u yahay inay ogaadaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii goobjoogga ka ahaa shirkaasi ayaa dhankoodii sheegay sida tan.
Waxayna si fiican alxamdulilah inagu saldhigatay markii aan ka hor helnay 2020, maasha Allah, 20 ama 2019, 20 dhehna 2019 akhirkiisa helnay. Intaasna kolley shaqada way socotay. Kolley wax badan waa noo qabsadeen, wax badan way dhiman yihiin. Kolley siduu u sheegay chairmanka, maanta shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan iswargelin iyo maxaa noo dhiman, maxaa qabsanaa, xageen u soconaa inaan isdhahno. Waa kolley geli doonaa. Marka informationka haddaan wax ku daro, kolley tallaabada u dambeysa qaadna waxay ahayd inaan qabsanay shir weyn oo magaca Direed, beelaha Direed meesha ayada degan Mandera County, shir ay maaragtay qabsadeen oo annagoo badan intaan ka tagnay, rag badan oo joogan ay fadhiyaan. Shirka asaga alxamdulillah si fiican u qabsan, waad socotaan idaacadaha meel kasta laga soo daayey. Halka ayadana maarata ku guuleysanay, wax weyn uu ka taray jiritaanka aniga Mandheera xaqiiqada marka laga hadlo. Kolley maanta dhankii sharciga la qaadanayay waa okay. Sharcigii dowladda waxay bixinayso, ama county ha noqoto ama ha noqoto nationalka, wixii ay maanta qabailka meesha degaan ka midna, wixii Ilaahay nooga qof calfo dadka meesha degan way helaan. Laakiin wax ka weyn aan higsanaynaa inaan maaragtay waddanka aan gobolka aan ka muuqano si aan uga muuqan lahayn siyaasiyan, dhaqaalaha, dhan kasta iyo socialba aan ka muuqano. Dadkuna waxaan filahayaa dadna waa dad saldhig ah, dadna waa dad inay wax qabtaan la rabo. Dadka inay wax qabtaan rabo waa dhalinyarta maanta meesha fadhida iyo inta ka maqan maanta aan nasiib u helin inay imaadaan. Waxay la tahay maanta meel fiican aan joognaa.
Haddiiba maanta awal waxaa dhici jirtay locationada ama xaafadaha in aanan dadka anagoo degan aan tirada lagu darsan oo agtooda wax lagu qaybsado, hadday shaqo hoose tahay, hadday tahay deeq, hadday tahay wax kasta. Maanta laakiin maanta alxamdulillah taa ma jirto. Markii wax la qaybsado, hebel hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, annagana qayb baa uga jira. Marka alxantaasna wax weyn waaye. Dadaalka yaraaye aan samayno baa intaas Ilaahay nagu gaarsiiyey. Haddii aan sii wadnana meel ka sii fiican aan gaari doonaa.
Wax badanna waa soo qabsoomeen, wax badanna waa noo haray. Kolley muhiimku waxaa weeye in wax la qabto oo danta guud laga shaqeeyo. Danta guud haddaada ka shaqaynin, midda khaaska ah waa u badannahay, laakiin ta khaaska nafsadeedu ma gaari kartid, waayo midda khaaska ah waxay u baahan tahay ta guud bay ku xiran tahay. Tii guud haddaada soo qabanin, midda khaaska qabashadeedu waa adkaanaysaa. Waxaa ka mid ah midda guud, haddaada sharci raadinin, nidaamkii sharci lagu leeyahay haddaada raadinin, ma qabsan kartid. Waddanka sharcigiisa haddaada helin, ma dhaqaaqi kartid, ma dhoofi kartid, meel ma aadi kartid. Waana dan guud. Dantii guud marka haddaan laga wada shaqaynin, dhibkeeday leedahay. Sida uu sheegay Xaaji Ibraahim, khayr Allah siiyo, intii ka soo shaqaysay, ha u horeeyo sheekha, Ilaahay miisaankiisa xasanad Allah uu kabo insha Allahu tacaala, iyo intii kale ee uu helisayba, wax fiican baa la qabtay. Marka sidaas la sheegayo, danta guud ha loo shaqeeyo. Siiba magacan aan nahay, guushan hadda la gaaray waa bilow, waa 1 ilaa 10 bay socon. Hadda Mandheera la sheegay, Mandheera inay ka durugtaa la rabaa, gobolladoo dhan ma tagto. Yaa gaarsiin waay marka? In anagu gaarsiina waay intii noolo markaasi fayow oo caqligu saliimka u shaqaynayo.
Hore Cabdinaasir Saalax baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahaa raggii Nairobi ka baxay ee Mandheera tagay ee xafladdii weyneed ee Soomaalida degan ama qabaa'ilada degan Mandheera oo dhan aan ugu yeernay, ee dir qabsatay, dad aada u badan tiradiisa ay ka soo qayb galeen, lagu soo doortay chairman iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghaye lagu soo doortay. Dadkii intuu ugu safray baan ka mid ahaa, weliba dhulka maray. Horta wejiga koowaad weji aada u fiican buu ahaa. Xaflad aada u qiimo badanna waa la dhigay, dad aada u qiimada badanna way ka soo qayb galeen. Wax walba oo wanaagsan ood wadana jallaafeyn iyo dee wax lama waayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahu Ilaahay soo dirsaday oo erge Ilaah yahay baa la jallaafeynayo, dee lalahaa saaxir baa tahay iyo wax kasii daran lagu tilmaamayay. Qofka hadduu wax wanaagsan la yimaado, cid ka hor imaada wanaaggaas, biniaadankana waxay dabeecadba u leeyihiin waxa weeyaan shayga wanaagsan haddaadna adig qabanin ood ka mid ahayn, wanaag kuuma aha. Cid walba ha keenta haday rabta, haddaadna adig ku jirin ama adig soo qabanin, wanaag kuuma aha. Waa lasoo qabtay oo wanaag baa lasoo qabtay, magac baan saaki leenahay. Qabaa'ilada waaweyn oo dee saaki waddanka degan, berigii hore aadaas iyo kontarebi wax baa lagu kala jijiray, laakiin maanta waxaa jira qabiil sida qabiilada sida Garaha iyo Murulaha iyo mataqaanaa iyo Dagoodiyaha u taagan, qabiil u taagan inaan nahay. Nin walboo dir ah xaafad buu degan yahay, xaafad buu degan yahay. Mandheerana waa magaalo weyn. Qabaa'iladaas aad aragteen waaweyn, mid walba xaafadu u badan yahay. Garaha dhinacu u badan yahay, Murula meel buu u badan yahay, Dagoodi meel buu u badan yahay. Annagana waa in la hela meel annaga u badanna oo na la yidhaahdaa locationkii ama meeshii direed, xaafadihii direed la yidhahda in la helo wey. Marka inaan fadhiga ka kacnaa oon tilaabo qaadna ayaa loo baahan yahay, oon ficil ku bedelna hadalkanaga. Wax baan soo qabanay, maamul baan soo dooranay. Maamulka naftiisa wuxuu u baahan yahay shidaal iyo socodsiin iyo riixin iyo dhiirigelin u baahan yahay.
Adaa lagu doortay, wax qaba haddaad tidhaahda oo ninkii meesha iska fadhiyo ma shaqaynaya. Waxaa u baahan yahay in shidaal lagu shubo, hore loo socodsiiyo u baahan yahay. Marka aniga waxaan ku dari lahaa wixii wanaagay oon soo qabsannay 6 bilooda ka soo wareegtay hore dadaal badan ma sii jiro. Howl baan qabanay, laakiin dadaal badan maanaan samaynin. Dadaal inaan la imaano, jagooyin aan raadsanno, qabaa'ilada dhex galno. Waxaa kaloo on dhihi lahaa, kusii dari lahaa, hawshanada geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulna ragga naga maqan ama dadka inaga maqan inaan gogol nabadeed u dhigno.
Haddana Madheera markaan tagay, waxyaalo fara badan oo qurax badan oo dadkii shaqada noo wadeen oo adeer Sheekh Nuux iyo adeer Ibraahim iyo adeer Daahir ugu horreeyeen ayaan Madheera ku soo arkay. Madheera waxaan ku soo arkay dir. Aniga waxaan ogaa Madheera markaan joognay inaan qaar adaas ku jirnay, qaar kontareeb ku jirnay, qaar garro ku jirnay, qaar mataqaanaa dagoodyo ku jirnay, qaar murlo ku jirnay. Laakiin arrintaa markii loo istaagay ee koorka diray lasoo saaray, inaan noqonqaanaaye lagu xisaabtamo, codkooda lagu xisaabtamo, tiradooda lagu xisaabtamo, xoolahoodana lagu xisaabtamo inaan noqonay ayaa Madheera ku soo arkay. Waxaan Madheera ku soo arkay wiilka direed oo imaado oo meesha ku dhashay inuu kibaandhihii magaciisa direed, diraan ahay, suraan ka ahay ama guraan ka ahay, sidaasaan ka ahay, sidaasaan ka ahay, inuu listigiisa ku qoranayo, uu kibaandhihina sidii kusoo qaadanayo, uu listiga Kenyana sidaas ugu jiro. Waxaan kaloon meesha ku soo arkay inay dirta meesha joogtay oo hadda degnayd oo afartan jilib ama saddexda jilib oo la sheegay ay ka mid yihiin, inay midaysan yihiin, inay hal oday leeyihiin, inay guddi leeyihiin, inay yihiin dad ismaqlo, dad wada tashto, dad wax isku darsado, talo iyo tusaale iyo xoog iyo xoolo isku darsado, hadday isu yeeraan isu imaado, qaaraan hadday tahay isla baxsado, hadday la xanuunsado isa soo booqdo ayaan Madheera ku soo arkay. Waxaa kaloo Madheera ku soo arkay inaan maanta magac direed CDF hadday tahay, hadday mid countiga tahay oo governaha tahay, hadday mid mataqaanaa national governmentiga oo xildhibaanka Madheera East ay mataqaanaa ay tahay, hadda meel kale wax kama Madheera East wax ka qaadanaa, inaan magaca direed CDF aan ku qaadano, ilmaha naga bursary ku helaan, shaqana aan ka helna. Ma garanaysaay horumarkaas iyo wanaaggaas iyo sharaftaas iyo karaamadaas dadka ka shaqeeyey kolley buggooda xasanaadka unbay u geli doontaa. Ma garanaysaay qofka bini'aadanka wuxuu yahay iyo wuxuu qabtay iyo wanaagguu sameeyey waana la arkaa, waana la sheegaa haddii Ilaahay laga baqay. Odayaalka annagaa tihiin, shaqo fiican aad noo qabateen, insha Allahu tacaala. Dee sidoo adeerkay Faarax sheegina, dee waxaa waaye dadkiina waa la kala horeeya, waa la kala daaweyn yahay. Odayaasha maanta waxay noo qabteen inay meeshaas noo soo gaarsiiyeen, rag inay la wareegaan oo ma garanaysaay ay horey u wadaan, ay wixii horey usii wadaan la rabo. Annaga hadda shaqadan siday u bilaabatay 7 sano, 9 sano la sheegay, laakiin intay activeta tahay waa un 20 iyo 2020-ka wixii ka dambeeyey. Wanaag badan waa la qabtay, laakiin waxaa la rabaa meesha in laga sii socdo.
Marka khiyaarta, runtii arrintan courtka wax badanuu soo maray. Ilaah baa na siiyey, Ilaah baa noo sahlay. Rag runtii adeer Sheekh Nuux iyo Ibraahim iyo Maxushmuha Juneed runtii iyo rag kale, Daahir Waa Saalax, rag badan oo naga maqan oo waa jiraan kolley. Runtii ragga aada ugu sii dadaalay, dadku waa lasii kala dadaal badnaaye, raggaas ayaa dadaalka ugu badnaa ku bixiyey. Khayr Allah siyaan leenahay. Courtkana runtii waxyaabo badana laga faa'iiday. Hadda dadka bilmasalan hadduu Murule yahay, hadduu yahay maxaa la dhihi jiray Garre, hadduu yahay maaragtay maxaa la dhahaa Dagoodiye, badanaa courtkooda badanaa Mandheera ku xiran yahay. Dirtu waa public ken, waa waxaa weeye meel kastoo aad tagtid Kenya waa kuu furan tahay inaad maaragtay aan lagugu xiraynin xagee aawe maxaa la dhihi jiray Mandheera aad iyo aan lagu dhehaynin. Marka taasna Ilaah baa mahad iskale iyo raggii kusoo dadaalay, khayr Allah siiyo.
Midda hadda meesha ka jirta waxaa weeye, aniga waxaan u arkaa diray hal irmaan oo caanihii bannaan ka yaalliin, dhiilkiina uu cugan yahay, wax ku lisala. Dir markaan leeyahay kama hadlaya Nairobi keliya. Dirta Nairobi joogta, tan Etoobiya joogta, inkastoo iyada hadda ay baaxad weyn leedahay oo ay isku filan tahay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Juneed iyo Abba Sheekh Nuux.
Oo isdaba taagan iyo odayaashii oo israacsan oo wax laga dhacsan kara oo maanta meeshan lagu faraxsan yaho, la isugu imaaday, aad xoog loo joog, yaan aad ugu faraxsanaan lahaa. Marka dadaalkii haddee waa la hayaay, yaa lisaya wey? Walaalayaal, dadkii lisaya ha la helo.
Waxaa la rabaa inaan helno haddaba location. Waa sidii aan location ayaa ugu darana location aan ku heli lahayn ka taliya oo meel aan isla dhigno oo locationkii aan wax ka qabanno. Tii kale ee chiefkii iyo MC iyo waxa iyagaas taa ayada ah haddoon muxuu sidii lagu heli lahaa ayada bacdi haddoon muxuu ah aan dabagalno oo haddoon muxuu ah aniga haddoon muxuu ah idiin soo warrame bacdi haddoon muxuu ah taas aan haddoon warkeeda haddana aan isaga imaano. Dhegeysta, warkeeda aan isaga imaano. Chief asaga waan ordergeliyo oo inuu la helo insha Allah waan rajo waan ka qabaa, laakiin MCA weli dadkeeda hadda la abuuray, dadkii wax dooran lahaa hadda la abuuray, abuurkii weli ma soo dhalinahe, dhulku ku jira laakiin ma dilaacin weli, shacab ma dhihin abuurka dhulka lagu soo ma dilaaca, soo ma dilaaca, weli ma dilaaca. Waxaan yeelaynaa hadduu muxuu ahaa bal isku meel aan u soconno, ninkii hadhow wax wadi karo markaasaa hadduu muxuu ahaa ayaa dadka iyo tolka soo dhex bixi doona. Hadda MCA baa noqonaysa, hadda MCA hadduu wax noo qabto haddee tafadal baan leenahay, waa fiican yahay. Haddii wax qaban wayno sooma sanadka dambe sana waan fiiriyeynaa. Hadduu wax qabsan haddii noo socon noo wada hadee nin wax wadan baa la rabaa. Arrinta mashaa aan u qabeyno location aan doonano, location aan doonano hadduu muxuu ahaa haddee dad meel isugu imaaday oo hadduu muxuu ahaa location yeeshay oo hadduu muxuu ahaa dadka ka mid noqdeen ayaa noqon.
Marka sida aan ku raadsan lahayn dhul aan galno, waxaa kaloo dhan jifow MCA o waxaan waa imaan doonaan, laakiin waxaa muhiimka waa in dhul la helaa, degaan waa inaan helnaa. Horta meel aan salka dhigan, markaan salka meel dhiganay kamacd waxaan kaloo dhan waa noo imaan hayaan.
Dhammaan odayaasha dhaqanka way mahadsan yihiin, khaasatan Sheekh Nuux iyo wiilkiisaba. Allaha jazeeyo abaalkii ay u galeen Dir, hadday garato Dir. Annaga waxaa ognahay jayminka Dareed inuu yahay ninka la yidhaha Daahir Dhagajoon, guddoomiyaha shaqada lagu bogaadiyey oo Mandheera uu ka qabtane waan u ducaynaynaa. Intuu qabtane wuu ku mahadsan yahay, waxay dhammana Ilaahay ha dhammaystiro.